Inaan abti soo dhowow. Y a quelque chose qui m'échappe. Waad maqlaysin? We can hear you. That's good. Horta sidaan ku bilaababa, xilli kasta markaan bilaabayo waxaan ku bilaabaa dadkii naga dhashay ee dalka Jabuuti la dhahda u soo dagaalamay, ee u soo halgamay, ee dhiiggooga u horay, ee agoomo uga tegey. Allah u naxariisto. Soo dhowo Xasan Geedi, naxariis janna Allaha siiyo. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa odayadii dadaalka galay ee aabbayaasheen ahaa, Allah u naxariisto. Wax alla wixii islaana ee reer Jabuutiya ee xanuunsan Allaha caafiyo. Kadeeq Zigi, soo dhowow in adeer. Djibouti, mon pays, ma chérie, ma patrie. Intaas oo dhan waxaan u hadlahayay, ce n'est jamais été mon intention inuu waddankayga ka dhaco guerre civile. J'ai dit haut et fort et je le répète. Anigu waxaan ahay les voix de la raison. J'ai toujours cherché, il faut que la justice soit faite de part et de l'autre. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga i dhegaysataa ee maanta dagaalamaysa, ee Jabuuti ka dagaalamaysa. Wacalaykum assalaam Normand Cabsiye, soo dhowo cousin. J'aimerais bien que vous m'écoutiez. Mar kastoon hadlaayo, dès le début, j'ai toujours cherché de trouver une solution à tous nos problèmes. Et c'est en ensemble qu'on peut changer le pays. Maanta ninka dhallinyarada ah ee qolxad sita, ee Ciise ah, ee cadhaysan, cadhadiisa miskiin gaajoonayoo Cafara oo bilaa qoreeca oo jaarkiisa ah inuu gowraco, maxay faa'iido igu soo biirinaysaa, walaalkayow? Maxay faa'iido inagu soo biirinaysaa inaad nin miskiin oo jaarkaaga oo bilaa qureeca, qui crève comme toi, inaad gowracdo? Est-ce que ça va amener le gens, dadkii wax laayay, dans un cour pénal international? C'est dans les cours internationales pénales inaa la geeyo ninkii crime sameeyey. Et c'est ensemble qu'on doit régler les criminels et les amener en justice. Il faut retourner à la raison. Il faut retourner à la raison. Ça ne sert à rien. Waxba nooguma taallo inaan gelinno. Warax baan nii sheegayaa, tolkayo, dhallinyarow. Aabbayaasheen waxay odhan jireen dhaqankeennu waa dahab. Awrtu saddex bay ahaayeen: awr dad cuna, awr awr cuna iyo awr kabad cuna. Saddexdii baan isku laaqnay: kii dadka cunaay, kii kabadda cunaay iyo kii awr cuntaa. Saddexdii baa meel baan iskugu wada keenay. Y a une chose ay gouvernementku diyaar weligeed ayna u ahayn. Une chose ayay dowladda taliska waddanka haysta ayna diyaar u ahayn: c'est des champions dadka sida loo xidhxidho, c'est des champions dadka sida loo tortureeyo, c'est des champions dadka sida loo diviseeyo. Mais ils n'étaient jamais préparés. Diyaar weligood umay noqon si jamais hadduu waddan ka dhaco dagaal clanique qui est chargé claniquement inay kala qaboojiyaan. Ils n'ont pas les outils. Xal uma hayaan. Waad arkaysaan waxa dhacay inaan xal u hayn. Agendaga iyo dictionnaireka taliska waddanka hayaa ma ku qorno hadday Ciisiya Cafar waddanka islaayaan dhexdiisa sidii loo xallayn lahaa. Uguma qorno. Sidii loo kala qaybin lahaa ugu qoran yahay, sida Cafarta loo kala jarjari lahaa ugu qoran yahay, sidii Ciisaha loo kala jarjari lahaa ugu qoran yahay. Aniga si fiican ii dhegayso. Energygaaga, xooggaaga, dhallinyaronimadaada, dadnimadaada, messagekan anigu ku siinaya markaan kulahaa ninka tolkaa u heeli, Muu haynkaas, waayo nin Cafara oo oday duqo oo dariiq socda haddaad wax ku jiidid, waxba kuguma taalo, waxba tolkaana uma soo biiranayso. Anigu waxaan rabay inaad aqal kasta oo Balbala ku yaalla inaad kadinka garaacdo, oo haddaa shamiish lagaa siiyo, haddaa kaba lagaa siiyo, haddaa macawis lagaa siiyo, ay u tagto ninka fadhiya galbeed ee maanta déplacéga ah, inaad wax u qabataan doonayay, uu forcekaagu noqdo force wax qabanaya oo tolka wax u qabanaya. Je t'ai jamais dirigé de faire action aanan waxba kaaga soo biirayn. Forcekaagu wuxuu ahaa inuu ahaado force inaad u jeediso midnimada. Dowladdu waxay jebisay bay ahayd midnimadaada. Maanta galbeedku wuxuu soo celiyey midnimadaada. Midnimadaadii haddii la isticmaalo oo loo jeediyo inaad oday Cafara iyo ina yaroo Cafara oo meel wada degan oo sukaartiya inay isdilaan, waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey. Combatgaan kula waday kaa muuhayn. Combatgaan kula waday wuxuu ahaa midnimo. Midnimo aad ninka halkaa fadhiya xaafad kasta oo Balbalaa inaad garaacdo, hal shamiish iyo hal surwaal haddii lagaa siiyo, ood waxa oo dhan meel iskugu wada keento, ood frontière ka tallaabdo, oo ninkaa dhaxmoonaya uu roobka ku da'ayo inaad shamiishkaa loo geeyo. C'était ça mon intention. Forcekaagu waa inuu ahaadaa force xisaabtama, force caqli leh, force wax isweydiiya, force buug iyo qalin qaato oo yidhaahda: ninkii wax iga dilay ha la soo qabto, ninkii wax soo dilay ee Jabuuti ku nool ha la soo qabto, tribunal ha la geeyo, ha la xidho, ha la deldelo. Markaad halkaa u jeesatid, waxaa lagaa jeedinayaa la vraie raison, waxaa lagaa jeedinayaa la raison iyaa lagaa jeedinayaa. Et c'est quoi la raison? La raison waa buug iyo qalin, waa xisaabtan. Raggii saxeexay magaalooyinka laysku laynayo, raggii saxeexay xaggay galaan maa taqaanaa, dhallinyaroy? Ka kaneecada cuntay Cafartee Balbalid gala maa ee jaarkaaga waa nin Ciise ah, Haramuus buu galaa. Raggii saxeexay dhulkaa saxeexay ee iibiyey, lacagtii la, excuse-moi, lacagtii la siiyey wuxuu aqal kaga dhistay Haramuus. Makhaayadaha ugu qaalisan magaalada ayuu ka cunteeyaa, adna waad gaajoonaysaa. Xisaabtaan doonayey waa taas, inaad kaa la xisaabtanto, inuuna habeen Jabuuti seexan. Ninkii dhulka seexay ee intaa oo ciyaala daraaddii lagu xasuuqay Haramuus buu galaa, waa nin Ciisaa. Saddexdaan kuu sheegayey, saddexdaan kuu sheegayey: awr awr cuna, awr kabad cuna, awr dad cuna. Saddexdii baan kala saari la'anahay, laakiin on a fait un pas, on a fait un pas. L'unité, inaan mid noqonno, af qudhaata ku wada hadalno. On n'est pas d'accord avec le massacre, on n'est plus d'accord avec un massacre, on n'est plus d'accord avec une violence contre une communauté. Laakiin forcekeennii hadduu u weecdo meel ay waxba naga soo galayn, qu'est-ce qu'on a accompli? Waxaan la hadlayaa Cafarta, Cafarta Jabuutiyaankaan la hadlayaa. Cafarta Jabuutiyaan, marka ciyaal iyo carruur frontièreka lagu xasuuqo, haddii aad odhan karayn Allah u naxariisto, arrêtez les provocations. Tolkay saan runta u sheegayo iyo ininka runta inagu sheegaya, ininkoo og dadkii oo deuil ku jira, uu chaque individu jibuutien ku nool oo Ciisaa uu ooyayo, uu ilmaha dhintay halkaa u ooyayo, ayaad wax gugubaysaan. Non mais c'est où là? Chacun a sa responsabilité. Weliba ragga mas'uulada inaga ah qui devait dire: war sheekadan aan ka fiirsanno, Allah u naxariisto. Rien pour commencer, Allah u naxariisto waxa dhintay, waan ka xunnahay. Le moindre était inaad tirahdaan waan ka xunnahay waxa dhintay, waan ka xunnahay, is unfortunate dad inay dhintaan, carruur iyo ciyaala. Wacalaykum assalaam.
Booliis bay dowladdii u soo dirtay. Haddii dowladdii booliis u soo dirtay, booliiskii Cafar buu leynayaa baa la leeyahay. Pour calmer les esprits, la responsabilité, c'est à deux sens, hein. Vous voulez un quoi là? Vous voulez un pays? Vous voulez que vous vous réveillez demain qu'il y a un pays, un drapeau, une nation? Mais il est temps de bouger votre gros cul là. Il est temps de bouger et de dire waxbaa khaldan. Vous voulez kuwayaga inaan caburino oo nidhaahno ha cadhoonina, ha dagaalamina, ha hadlina, waxba ha samaynina? Dee la hadlayna kuna kuwiina. Chacun sa responsabilité. La hadla kuwiina. Annagoo naqaana kuwayaga. Je reviens. Je reviens sur le jeune Issa Djiboutien. Je reviens sur le jeune Djiboutien Issa ayaan ku soo noqonayaa. Waxaan niga codsanayaa. Waxaan niga codsanayaa. On a un parcours à faire. On a un chemin à parcourir. Meyd ayaa noo yaallo oon weli la aasin. Aujourd'hui, on n'a pas besoin de ça. C'est une turbulence. Waana na weecinayaa, waxaana naga weecinayaa, ma taqaanaa? La réalité. Et c'est quoi la réalité? La réalité waxa weeye meyd ayaa noo yaalla oo u baahan inaan la aaso. Il faut enterrer meydka uu waraabuhu cunaayo. Waxaana nooga baahan yahay inaan kafan iibinno oo kafankii lagu aasayey aan soo ururno. Waxaanu nooga baahan yahay inaan droitgeenna réclamayno. C'est pas parce qu'il y a une guerre en Éthiopie qu'on va oublier nos droits à Djibouti. Si vous oubliez nos droits à Djibouti, vous êtes des cons et vous n'avez rien compris. C'est pas parce qu'il y a des confrontations de l'autre côté de la frontière qu'on va oublier notre dignité à Djibouti. Le combat, c'est à deux frontières. Le combat, c'est à chez nous. Le combat, c'est le droit à l'expression, d'être libre. Sida Oromada inaad bannaanbaxdiin, aad libre ku ahaataan Djibouti. C'est ça que je voulais. La liberté de parler de tout ce que vous voulez, sans déranger les autres, sans détruire le pays. Charité aad meel kasta ka furtaan. Ninkii 10,000 ay ka soo baxayso neef inuu soo iibiyo, uu Balbala aqalkiisa ku hor qado, uu sheekh u yeelo, uu Qur'aan u akhriyo, uu ninka dhintay u duceeyo. Mustafa Jaamac Seed, soo dhowow abti. Notre combat vient juste de commencer. Notre combat vient juste de commencer. Arrêtons de nous. Il faut pas céder. Il faut pas céder au système. Le système wuxuu rabaa inuu effortka aad samayseen iyo unitéga aad yeelateen inuu weeciyo, uu yidhaahdo Cafar iyo Ciisa Jabuuti isku leynaysa. Je vois meeshay baashu u socoto. Ninka waxgarada ee Jibuutiyaha ee Ciisaa wuu arkayaa. Hadday baashu halkaa u weecato, on peut jamais dire à partir de maintenant waxbaa lagu sameeyey tolkay, ma u hadli karno. Bandow ha la soo rogo, ma hadli kartiin, y a pas de manifestation, lacag ma ururin kartiin. Vous n'avez pas encore compris le jeu du gouvernement. Il n'a aucune solution. Kicistanaad kacdeen, dictionnaireka uguma qorno siday u joojin lahaayeen. Waa inaa helaan meel aad u weecato. Énergie baad haysaa, t'es un jeune. Énergiegaagii waxay rabaan inay u weeciyaan meel khalada. Anna waxaan leeyahay, war meesha khaladkaa u weecan. War maanta waxaan noqonnay mid. Mid waxaan ku noqonnay. Horta d'abord waxaan reconnaissant noqonnay inaan droit ku lahayn meeshaan lahayn. Adoo nin Ciise ah oo Jibuutiyaaya inaad waddankaaga droit uu ninka Oromada ah uu leeyahay ka aad lahayn. C'était ça que je voulais te montrer. RBB maxay heshay? Elle n'a aucune solution. Ururka aad isku timitay waa xariifin markay ku leeyihiin kan waa reer Kul, kan waa Odaxgab, kan waa Furlabe, kan waa Horane. Ils avaient la solution. Way ugu qornay dictionnaireka. Waa Ciise markaad noqoteen, maxay kaa soo galayaan? Waa inay force kaga qaadaan, ay meel weeciyaan.
Arxibaad gubtay. Qu'est-ce que tu, maxaad heshay? Maxaad heshay dee? Arxibaad gurtay, arrintii way dhammaatay, waxba maad helin. Tu as rien accompli. Dagaalkiina u socdaa galbeedka, énergie-gaagina u baaba'ay. Be smart. Maskaxdaada baadh. Jeebkaaga haddii lacag ku jirin, wuu madhan yahay, maankaaguma madhno. Énergie-ga aad leedahay waa inaad ku sii daysaa inaad waxqabad u noqdo, inaad tolkaa wax u qabato, inaad charité bilowdo, sheekh kastoo miskiid ka tujiyo beenaala ah inaad kelimada u soo xidho, tuuggii dadka iibiyey ee kula nool Jabuuti inaad ka mamnuucdo, ninkii crime ka soo galay tolka ee adiga in adeerkaaya inaad soo qabato, tolka hor keento, la toogto. C'était ça mon énergie, c'était ça ce que je voulais te montrer. Laakiin meel kale u jeesanaysaa. On n'a pas le temps inaan xalkan ku weecanno. On n'a pas le temps disturbance inaan ku weecanno. On n'a pas le temps. 2021 baan joognaa. 2021 maxkamada adduunka wax lagu kala qaataa. Midi yar iyo qolxa yaraad la carartid. War qalabkii diyaaradaha tolka lala dhacay, midi yar baad la cararaysaayoo aad miskiin jaarka la doonanaysaa. Waa smart. Ka weyno waxaas, ka weyno waxaas. Xaqaaga Jabuuti raadso oo memtoo ninkaana u dagaalam. Dariiqaa Balbala intood xidhood fadhaysato u ducee. Nin kastoo wadaada u yeedh, dariiq dhan u xidh, mawliid u samee ciyaalkii carruurtii dhintay. Énergie-gaagu faa'iidaha keeno. Xaafad kasta garaac, macawis haddaad ka soo qaaddo, devoir-kaagii waad dhammaysay. Waxaa kaaga sharaf badan intaad qolxad la cararaysood meel kale kula caraysid inaad xaafadda jaarka garaacdo ood shamiish iyo surwaal iyo kabo iyo dhariyo iyo wax ka soo qaaddo ood xaafadaha dhex dhigto, tiraahdo: "Waa kan anugu waxaanaan tolkii u soo ururiyey." Xooggaagii, aqligaagii, muruqaagii waxbuu ku waxaan kale way noo dambaysaa, waxaan kale way noo dambaysaa. Essayons d'être malin. Essayons d'abord meydka inaan soo aasno. Faut d'abord enterrer les gens morts là uu waraabuhu cunayo. On n'a pas le temps inaan ku weecanno waxyaalo bilaa macni ah aan ku jeesano. On n'a pas le temps à ça. Ils n'ont, Guedi cousin, ils n'ont jamais eu de solution. Leur solution était quoi? Inaan ka sheekeyno, et c'est malheureux. Waxaan arkayay nin halkan intuu soo fadhiistay saacaddan khudbadaynayu lahaa: "Mamaasanku sidan, wax mamaasanku sidan bay sameeyeen, mamaanku sidaa bay sameeyeen." Warneow, ragga waaweyn ee raba inay Ciisaha kala qaadqaadaan, warneow, haddaad nin weyn tahay, afkaaga iska hayso. Maanta ma kuu baahnin. On n'a pas besoin de toi, on n'a pas besoin de conneries de ce genre. Maanta mid baan nahay, mid baan nahay maanta. Que tu sois X ou Y, si t'as un problème, ururkaan isku nimidnay, naga maqnow. Waxba qaaraan hana siin, waxbaana soo dhex gelin, naga maqnow, meydkayga hana aasanay. Intaa maad noo samayn kartaa? Xildhibaan xaar leh, raggaan anigu u bixiyey xildhibaan noolo ure een moodaynay inay innaka inoo shaqeeyaan, waxaan ogaanay inay annaka naga soo horjeedaan. War raggaan gacmaha ka dhunkan jirnay een odhan jirnay maa votre excellence, kabadhaday ku hoos dhuumanayaan. Waa xildhibaan noolo ure. Waa saddexdaan kuu sheegayey, saddexdaan kuu sheegayey. Dhallinyaroy, ragga waaweynow, war dadkeenna bara dhaqankeenna. Tolkeen way yaqaaneen awrka awr cunka, awrka dad cunka iyo awrka kabadhka, wayna kala sooci jireen. Han kala soocno saddexda awr, saddexda awr han kala soocno oo han noqonno dad yaqaana dhaqankooga. Dhaqankaaga haddaad taqaano, waxba kaama baaba'ayaan. Nin dhaqan lana, nin dhaqan leh oo Ciise ah ma ku meeraysta carruur iyo ciyaal iyo jaar. On ne corrige pas le mal par le mal. On avance, on change les choses. Il faut qu'on soit des gens dad dhaqan leh oo la yaqaanay oo taariikh leh oo 19 ogaas leh oo shaaritoogooga oo socotay oo madax lahaa oo malo lahaa. Afartana naga dila ee nii sheegayay waa malo, malo.
Waa héros nationalkaaga, waa taariikhdaada, waa raganimadaada, waa horumarkaaga, waa dirigeantgaaga. Maxaan kaloon lahayn? Muruq baan lahayn. Muruqeennu mid buu ahaa, qorigeennu mid buu ahaa. Waxaan lahayn maal, xoolaheennu mid buu ahaa oo geeleen xoolaheenna intoo la soo ururiyo ayaa ogaaskeenna looga maalayay. Waxaan lahayn midnimo, xinanyaha laisla garab joogo ayaan lahayn. Afartii baan soo celinaynaa. Afartii sidaan ku soo celinayna waa inaan ka weecannaa waxyaalaha yararee bilaa macniga ah. Arxiba ha la googooyo, halkan ha la googooyo. C'est des pertes de temps, c'est des manques de respect en soi. Wax yar baan weydiinayaa ninka Ciise Jabuuti ku nool. Waxaan weydiinayaa su'aasha ninka Ciise ku garab fadhiya weydii. Jabuuti kaga qabo ila maayo intaad tagaysa Geerisa, Jabuuti kaga qabo ila maayo intaad tagaysa Dirrabe. Ii sheega meel quraata uu Ciise leeyahay oo dhisan oo centre de formation leh oo ciyaalkeenna wax lagu baro oo Jabuuti ka baxsan oo électricité lagu baro oo lagu baro ingénierie oo lagu baro nursing, si dadka loo daweeyo. Xabad baa qof lagu dhifanaya ambay sarmaysaa, wax yar dhiig dhiigbax buu u dhimanayaa, oo lagu baro menuiserie oo lagu baro. On a rien. Meel aan iskugu tagno nu xagaa baxno ma jirto. Ma qori ma saaxiiba ku nahay Ciisuu? Horta ma marka qori la qaato un baan nahay, maan dad jira nahay? Aabbiyaaseen saa ma yahayne? Afartaan kuu sheegay lahayne. Ma markay dad dhintaan un baan Ciise noqonnaa? Ma markay dhibaata timaado baan Ciise noqonnaa? Wax ururiyaay horteed wax ma dhisanno, magaalo ma yeelanno. Ma taqaanaa waxaan yeelan weynay? Waxaana na gaadhsiiyey heer inaan kala sheeganno halyeeyanadeenni. Aabbayaasheen Jabuuti waagaan yaryarayn, xaafad danyara ah oo Ciise ah hadduu ilmo génie baagga helo, jaarka intay isku tagaan dhoofin jireen, intay lacag ururiyaan. Waaya u dhoofin jireen? Muu hayn reer hebel. Nin tolka wax u soo bartuu ahaa oo tolka wax u biiriya. Maantana kii wax bartay ayaan lugaha qabanaynaa. Indhaha Ilaahay naga qaadiye. Nin cawaan ayaan dul marinaynaa, nin ingénieur ah, because qoladiisaa qoladayda ah. Heerkaasaan soconnaa. On ne récompense pas le talent. Geesigeenna maxaa loo dilaa? Jannaale muxuu dhintay? Gaashaale muxuu dhintay? Xaamudlaaqana muxuu dhintay? Because geesigeennu wuxuu noqday qolo. Geesigeennii muu noqon. Nin kastoo geesiya inaan la garab joogay ahayd, ay raggii xinaniyo la joogaan oonan la taaban oon lagu soo dhicin. Ninka ku soo dhacana la deldelo, isaga iyo wixii la socdayba. On a un long chemin à faire. Dariiq dheer ayaa noo yaalla. Waxaan yaryaree localkeen la wareegaynee bilaa macniga ee canaasiirta ah, anaa kaniya, anaa landheera, anaa cirka laaqi jiray, anaa la yaqaanay, anaa war waxba ma tiid. T'es un rien de rien. Si tu ne respectes pas tes ancêtres, t'es un rien. Waxba ma tiid. On a un chemin à faire. On a un chemin à faire. Arrêtons de blâmer les autres. Waxaan u baahannahay midnimadeenna. Waxaan u baahannahay aqoonyaankeenna. Waxaan u baahannahay dhaqankeenna. Waxaan u baahannahay respectgeenna. Ogaaskeenaan ka xishoon weyne oo xeerna noo sameeyey baan ka xishoon weyne. On a besoin inaan isku nimaadno dadkeenna waaweyn ee waxgaradka ah. On a besoin inaan ninka tolkeenna ee waxgaradka ah inaan hore u durkinoon caawinoon hore u dhaqaajino. Waxaan u baahannahay culimmadeenna inaan meel iskugu keenno. Waxaan u baahannahay kala dambayn. Waxaan u baahannahay inaan meel u dhaqaaqno. Bal supposons waddankaa uu bururay. Supposons waddankaa, Ilaahay ma bururiye, uu bururay. Solution maxaan haynaa? Solution maxaan haynaa? Innakii baa saa u kala qaybsan, shantaa baan u kala qaybsanay fikradahaan markay ahaato. War quruxdaa badan ee iskugu nimidnay maanta, quruxdaa badan een maanta iskugu nimidnay.
Wax qurux badan ha ka soo baxo, walaalahayow. Nin kastoo dhallinyaro oo dagaalamayow oo maanta Balbala joogaanba Jabuuti jooga, calme tes nerfs, calme tes nerfs. On a besoin inaan dadkaa dhintay aan soo aasno. On a besoin inaan raggan, anu waxaan idhahdaa xildhibaan noolo ure, raggan siyaasadda noogu jira inaan la xisaabtanno, ka Soomaaliya jooga, ka Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti joogaba, inaan halkaas soo fadhiisinno oon dacayda ka xidhno sidii neef adhiya, intoon dacayda ka xidhno aan la xisaabtanno. Odayga baadiyaha ka yimaada sharaf buu ku lahaa dhexdeenna. Odayaal lacag leh oo dowladda u shaqeeya oo ministarra ah ayuu ku odhan yahay halkaa fadhiiso, uu amar siin jiray, waad gar daran tahay, garta waa lagaa helay. War halkeed ka aragtay nin maxkamad la geeyo? Qurbaan joognaaye, xeerkee buu adduunka ku jiraa nin lagu yidhaahdo waa lagu baanayaa geed imo, oo isagoo socda yimaada oo gar lagu furo oo laga qaato magta? Qurbaan wada joognaa, waraaqadaha kuu soo tira tribunalku, xaafaddaad ka guuri, xaafad kalead u guuri. Xeerkaan leenahay quruxdiisaag, xeerkaan leenahay quruxdiisaag. Maanta forcekeennu wuxuu u baahan yahay première chose, première chose, maatida la soo barakiciyey ee qaawan ee bilaa kabaha, ninka meydkii waraabuhu cunaayo ayaa iiga ani iiga badan, yaa ani igala weyn waxaan kalayto. Tous ces conneries, les brouillards, tous les bruits qui se passent de gauche à droite, waxa ka horreeya waxa weeye, war horta meydkaan soo aasno tolkayow, war ninkaa dharhaan u xidhno gaajoonaya, war roobkiibaa bilaabmay kaba uu xidho, war hooyadaa ooyeysa. Waxaa la soo saaray islaan ilmo yar dhabarka ku sidata. Waxaa la yidhi ilmahan hooyadii waa la qalay, dhabarka ilmo ku sidataa, habaryar bay u tahay, ilmahan hooyadii waa la qalay. Markaa maan u baahanay anigu inaan meel shishido? Ma u baahni inaan meel shishido. Waxaan u baahanay inaan idhaahno, war ilmahaa sideen dhar ugu xidhnaa? War ilmaha qasaacada caanaa uu cabbo sideen ugu iibinaa? War ilmahaa sideen kaba ugu xidhnaa? War tolkayow, war tolkayow, war tolkayow, 43 sannadood ayaan dal leenahay. Intaay Soomaaliya baaba'an tahayna waxaan leenahay dad wax bartay, cawaan inaguma jiro. Maanta waxaan ka doktoorra badannahay ma jirto. Maanta waxaan ka injineer badannahay ma jirto. Maanta waxaan ka aqoonyahan badannahay ma jirto. Maanta waxaan ka sheekhya badannahay ma jirto. Laakiin forcekeennu wuu kala baahsanaa, forcekeennu wuu kala baahsanaa. Aan isku keenno. Ani haddaad i necab tahay, ani gidaafi dheh, ciyaal suuqi dheh, waxaa dooni i dheh, nolosheeda waxaa baan sameeyey dheh, on ne parle pas de moi. Ani mishaare layguma siinayo waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan anigu arkay adna waad aragtay, waxaan anigu arkay adna waad aragtay. Sidaan uga hortagnaa? Sidaan u dhammaynaa? Maxaan ku dhammaynaa? Intaabaan u soo galay, intaabaan u soo galay. Waxaanan kaga baxayaa, war faatixada u akhriya wixii dhintay, war faatixada u akhriya wixii dhintay. Ilaahay qalbigeenna nadiif ha ka dhigo oo ha mideeyo. Waan arkayaa rag la dhex socda Ciisaha, anaa laygu waxeeyey waxaan, anaa kan laygu waxeeyey. War ninka kugu waxeeyey nin tolkaabuu ahaa. Hadduu wax kugu waxeeyey waa dhexdiinna. Geedkii aan kuu sheegayaan keenaynaa kaas, laakiin maanta tii ma joogno, maanta tii ma joogno. Ee meydkaa loo duceeyo, faatixadaa loo akhriyo. Waa nin kastoo jeebkaaga gacanta geli, waa nin kastoo haddaad waxba qaban karayn, waa sheekadan kuu soo sheegay, haddaad waxba qaban karayn, aqalka jaarka xabad macawista ka soo qaado. Waxaanaan soo helay dhe, macawista yaan tolkay ku caawinaya. Macawis miyaad waayin adeerkayow?
Ninka Balbala joogow, in adeerkayow, hal macawista in adeer miyaad waayi? Halkaa macawista ah ee galbeed loo diro ayaa igaga qiimo badan dhagaxa aad tuurayso, ka qiimo badan. Si fiicanna aad u seexan, kaana uu si fiican u seexan. Inoo duceeya inuu waddanka inaga baabi'in, uu si xunoo doqonnimo ah ku baabi'in. Wax kastaba waan dhammaynaynaa annakoonan waddankeenna burburin. Wax kaste waan dhammaynaynaa. C'est juste l'unité, on a besoin de l'unité inaan hore u dhaqaaqno. Fuwaad Yuusuf iyo waxaa xidhan oo dhan oo soo wada sii dayno, xaq oo yimaada, xaqaaga ood yeelatood markaad doonto aad bannaan baxdo, miis oo la fadhiisto oo la xisaabtamo, waxaayoo dhan waan keenaynaa markaan noqonno dad isku keena aqligooga iyo maalkooga. Afartaan kuu sheegaya: malo, maal, muruq iyo midnimo. Afartaa miiskaan soo duldhigno. Wixii jiicjiiciya aniga iyo jiirjiidha ee kalaytow inaadeer iska hayso, aadna rabushin ciishahanaan laaqinay, afkaaguna hayso, halkaa iska fadhi. Intaa waan maanta nigaga baxayaa. Waad mahadsantihiin waxa ay dhegaysanayo. Waxaan aan weli imaqlinowna warneew siiya dadka dhegaysiiya. Waxaad tirahdaa: "Waryaadeen hee, war sidaan aan u baahannahay, sidaan aan u baahannahay." Waan ini salaamayaa. Maalin wanaagsan, khayr Allah na siiyo. Horumarkaan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno.